Rabtiini wax xaaraana aad rabtiini. Kolleyta adinkana uun waqtiya waqti Ilaahay ma og tahay qofka dembiga gala xataa waqti kastoo u kaadiyo, marka dambe waa looga daba tegaa dembiga u galay. Taa ha la ogaado. Dadka shacabka oo la baabi'ina oo la barakicina oo risaaqada laga raadina oo qolada madaxtooyada joogta iyo qolada joogta muxuu ahay ii sheeg ay raadinayaan, ha la iska daayo. Saasaan aniga rabaa inaan u soo jeediyo. Xasanna doorashada uu qabana ma soconaydo. Dadka u madadaalina inaysa soconayn waa ogahay, wuu og yahay. Caalamku waa diideen, Soomaaliyu waa diiday, cid kasta waa diiday, cid rabtaa ma jirto waxaas. Marka waxay noqdeen wax oo waxay noqdeen oo wax lagu dhacayo, lacagaa lagu dhacaa, 300 milyan oo dollar aa lagu dhacaa. Markaasaa la rabaa in berri la yidhaah aniga doorashaan qabtay. Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay baa mahad u sugnaatay. 2025-tii bishii 12aad oo maanta 18 aheyd oo maalin khamiisa aheyd, caawana jimco ah, anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, odo Soomaaliyeed, halkan waxaan ka soo jeedinayaa arrimaha ka taagan Soomaaliya oo fawdada ah oo waxa laysku raaci waayey oo qolo walba ay qabiil iyo qabyaalad ay rabto ayaan rabaa inaan meesha ka soo jeediyo. Marka koowaad waxaan ku hormarayaa ninkii Xasan Macalin Gurguurto madaxtooyada jooga. Wuxuu yidhi doorashaan qabanaa 25-ka bisha. 25-kana gaalada ayaa Christmas dhigata. Annaka gaala ma nihin. 31-da iyo wixii ka dambeeya hadduu ka dhigaha beentiisii asagay u taallaa, laakiin annaku waa 25 la yidhaha gaaladan ku ogeyn iyo Christmas shaqa kuma lihin. Waxaan kaloo rabaa inaan la hadlo dadka ganacsatada ah oo dadka shacabka barakicina oo Xasan adeegsanayo oo shacabkii la baabi'iyey. Kolleyta xoolo xalaala ma rabtiini, wax xaaraana aad rabtiini. Kolleyta adinkana uun waqtiya waqti Ilaahay ma og tahay qofka dembiga gala xataa waqti kastoo u kaadiyo, marka dambe waa looga daba tegaa dembiga u galay. Taa ha la ogaado. Dadka shacabka oo la baabi'ina oo la barakicina oo risaaqada laga raadina oo qolada madaxtooyada joogta iyo qolada joogta muxuu ahay ii sheeg ay raadinayaan, ha la iska daayo. Dadka u madadaalina inaysa soconayn waa ogahay, wuu og yahay. Caalamku waa diideen, Soomaaliyu waa diiday, cid kasta waa diiday, cid rabtaa ma jirto waxaas. Marka waxay noqdeen wax oo waxay noqdeen oo wax lagu dhacayo, lacagaa lagu dhacaa, 300 milyan oo dollar aa lagu dhacaa. Markaasaa la rabaa in berri la yidhaah aniga doorashaan qabtay, taasaan meeshaasaan ka qabtay, meel heblaan ka qabtay, intaasay ku baxday, intaasay ku baxday, meel 10 milyanaa baxday, meel 30 milyanaa baxday, meel 50 milyanaa baxday. Beentaas ayaa meesha lagu haya. Waa xoola dhicid, xoolaha lagu dhacaa, wax kaloo laga shaqaynaa ma jiraan. Ta kale oon raba inaan ka hadlo waxaa weeye odayaasha jooga magaalada Muqdisho oon wada garanaya, yakuna ay garanayaan. Nimayo, Xasan waa fashilmay. Xasanna dowlad maahan. Xasanna ilmihiinnii iyo dumarkiinnii ayuu baabi'inayaa oo barakicinayaa u dhacaa asoo meesha u ka dhacayo isagu ou maaragtay ou bililiqaysanaya, u iibsanayaa, ou xarbi kutaajir ka iibsanayaa. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, waa dhimanaydiin, 80 jiraad tihiin. Ilaahay ka baqa, maalin qiyaamo oo Ilaahay la xisaabtamaha aynu suge. Xaaraanta oo Xasan Gurguurta iyo baktigiisu ay cunayaan iyo xarbi kutaajirka ka fogaada. Odayaalow, saasaan ini leeyahay, cimri iniima dhimana. Dadkii Soomaaliyeed ma matashiin, Hawiyana ma matashiin. Adinka ayaa ninkaas ka raadinaya hayni jeclaado, waxayni siiyo. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa. War isdabaqabta odayaalow, saasaan inkula talaa. Waxaan u gudbaa shirka Kismaayo. Shirka Kismaayo calaacal iyo eedayn anugu ma rabo. Waxaan rabaa shirka Kismaayo warkayga in la dhex dhigo oo ninka gogosha dhigay Axmed Maxamed Islaan iyo maamulka Jubbaland in maaragta loo gudbiyo, madaxweynaha Puntland loo gudbiyo, Madaxweynayaashii hore oo sida Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaashii hore, raggii wasiirada iyo xildhibaanada, maxaa odayaasha dhaqanka, dadka qurbaha ka yimid, dadkaas oo dhan in loo gudbiyo. Soomaaliya caalamka indhaha inku haaya, waa layni eegaa, hadal uma baahnin. Laba qodobaa laynka rabaa: guddi qaran oo Soomaaliya badbaadiya inaad ku dhawaaqdiin, waa kow, waa kow, waa labo, waa saddex. Guddi qaran oo Soomaaliya badbaadiya oo mirmiira oon xil iyo xoolo midna rabin oo Ilaahay hortii Soomaaliya u badbaadiya waa inaad ku dhawaaqdiin saacadaha soo socda. Ta labaad waa in sidii Xasan madaxtooyada looga saari lahayna waa inaad isu diyaaridiin. Labadaa qodobaan kaga fadhiyaa: Xasan oo madaxtooyada laga saaro iyo iyadoo la qabto guddi mirmiira oo Soomaaliya badbaadiya. Haddaad 1000 qofood tihiin, 1000 qofood Soomaaliya wada badbaadin maydo. Waa inaad guddi 11 qofa oo la xulay oo mirmiir ah waa inaad ku dhawaaqdiin. 11 qof, wixii ka badan waxba tari maayaan, toddobana wax tari mee, sagaaluna wax tari mee. 11 qof oo mirmiir ah waa inaad ku dhawaaqdiin oo caalamka la hadla oo Soomaalida la hadla oo habeen iyo maalin socda oon kala harin oo Soomaali badbaadiya, Xasanna madaxtooyada ka eriya, dowladna dhisa. Taasaan inkaga fadhiyaa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale oo ummadda Soomaaliya afkeeda ku hadlaya. Shirkana waa bogaadina iyo maamul goboleedka Jubbaland oo gogosha dhigay iyo ka qaybgalayaasha dhammaan. Waxaan saasaan ku dardaarmay. Ilaahayna Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo, dhibaatadana ha ka dulqaado. Dadka Xasan ag taagtaaganuna ha ka tageen, ka taga, ka taga. Xasan waa fashilmay, waa igu qabiil qabiil. Xasan cidow ku yaha male, ilmaha iyo naagaha u baabi'ina u barakicina Xasanay ku qabiil yihiin. Xasanna qabiil ma rabiyo, Soomaalina ma rabiyo, wuxuu boobayo wuxuu bililiqaysta u rabaa. Waana nin baahiyuu soo dishay. Hadduu 100 bilyan dhaco, baahiya hor alla usii hayda. Waa nin meel daran ku soo koray, waxaa la socdaana meel daranay ku soo koreen. Waa wada imaanlaawayaal, wax dhergaa ma ahan, waa wax balaaya ku dhacday. Ilaahayna Soomaaliya wuu ka wadi doonaa. Soomaaliyana farad Allah u furo, dhibaatadana Allah ka dulqaado. Soomaaliyana hoggaan khayr qaba oo sharaf leh oo wanaagsan Allah u soo diro oo xaqa ku dhaqa, gacmaha la isqabsado. Ilaahay dadka abaaruhu ku dhaceen ha loo gurmado, wixii la heli karaa ha loo geeyo, caalamka ha loola hadlo. Saasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.